Kulanti wanaagsan daawadeena, kula soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada. Waxaan idiin haynaa barnaamijkan inaba caadi ahayn, nin dhalinyaro ah oo jacayl googooye laga soo bilaabo 2011-kii. Gabadhii ay isjeclaadeen ayaa reerkooda u diiday. Sababtay ugu diideen dib baad ku ogaan doontaa. Iskuulkii bay ka sagsaagtay jacayl ay isaga u qabto awgeed. Markii la arkay inay aad iyo aad isku jecel yihiin, waa suush marti sharafteeda ii sheegtay, waxaa dhacday in markaas laga masaafuriyo degmada Boorame oo loo masaafuriyo gabadhii uu jeclaa meesha la yidhahda Jabuuti. Siday wax u dhaceen ayaanu wax ka ogaanaynaa. Welina jacaylkeedii baa haya. Jacaylkooda ayaa waxaa heerkulkiisu gaaray meeshii ugu sarraysay, waxaana dhacaysa inay labadoodu aad isku jeclaadeen, laakiin waalidka gabadhu dhalay ay ka biyo diideen ninkan. Maxaa looga biyo diiday? Gabadhii xaggee ku dambaysay? Waxaanu leenahay yarta raadiya, nala raadiya. Jabuuti bay ku dambaysay. Baadi goob jacayl looma dhamma. Waa ka saaxiibkay Cabdulaahi Laki, soo dhawow.
Waa mahadsantahay, adeer.
Saaxiib, indho jacayl baa kaa muuqda. 11-kii ilaa iyo haatan buu ku hayey. See lagu hayaa?
Ilaa hadda qofta ku riyoonaya markano aan raadinayaa, ilaa haddana meel aan ka raadiyo waa weysanahay, abtiga.
Waayahay, dib baan u yaro noqonaynaa. Muqdishoaad ka soo tagtay, degmada Booramaad timid, hoyga aqoonta Soomaaliyeed.
Haa.
Soo dhowow.
Borame markaa imaaday, meesha gabar iska baranay. Anigana waxaan ahay nin reer Xamar iska ah. Maalin maalmaha kamid ah ayaan gabar isbaranay oo waxaan isku baranay jidka ayay igu hor imaaday. Waxaan weydiiyey waqtiga meeqa sac waa camal. Waxay dhahday waa 1da. Anigana 1da waxaan u aqaanaa, ciyaal Xamar aan iska ahay, 1 saac subaxnimo.
Waayahay.
Markaas waxay dhahday 1da waa lasoo dhaafee, adiga ciyaal Xamar maa tahay? Markaas waxaan dhahay ciyaal Xamar ah. Saacadda fiiri, ay dhahday, waa 7 saacan ku dhacno.
Waa gart.
Gabadha meeshaan isku baranay. Adiga maalintii ku xigtay ayaa 2 maalin camal kadib aan arkay gabadha. Markaas waa si fiican aan isku sii baranay. Waa adiga hal isbuuc camal aan wada soconay iyo 2 isbuuc. Gabadha markaas aniga jeceela uu soo bandhigtay, way respectiga siisay, way iga aqbashay jecelka. Aad iyo aad aad isku jecleen.
Waaya.
Markaas markaan aniga ayada waa isjecleen. Adiga galabtii camal aan kulmi jirnay. Markii dambe oo gabadha aaday ii jecleed, waxay bilowday inay iskuulka u gambiso oo aniga subax walba ay ii imaado. Markaas anigana markaas maskax igu filan ma lahayn oo iskuulka ha u gambinin iyo waxaas ma dhihin. Aniga marka gabadha si dhibaa u jeclaay, maadaama qofka qoftuu jecel yahay keliya ay u muuqato. Waa anigana waa ku dhahay ii imad.
Waa gartay. Marka maxaa ku soo jiitay, Cabdulaahi Lakiow, gabadhan? Ma quruxdeedaa ku soo jiidatay? Ma dabeecaddeedaa ku soo jiidatay? Ma labadooda isbiirsadaa ku soo jiitay? Maxaa markii u horreysay ku soo jiitay?
Gabadha runtii gabadha waxay ahayd gabar cad, aad iyo aad u qurux badan.
Waayahay.
Waa isku wadane, isku structure camal oo isku dhirir camal ahayn. Waa gabadhii igu horreysay oo waa jeclaatay aan isdhaho.
Jacaylkii kugu horreeyey wey?
Ah.
Abid kugu dhaca?
Ah, taas micnaheedana maaha gabdho kale aan jeclaadina waaye ee ayada ay lubi karin taariikhda ay igu dhigtay.
Waxa weeye meel bay kaa taabatay.
Ah.
Waayahay, gabadhii iskuulkii bay ka sagsaagtay. Maalin walba shukaansi iyo shaahi bay isugu timaadaan. Waa goobo degmada Booramaad joogtaan. Maxaa dhacay ku-xigeenta?
Markaas markii ay gabadha iskuulka u gambisay kadib, waxaa dhacay gabar ay walaalo yihiin oo xoogaa wax isku yihiin camal aa dhahday iskuulka ma aadidi, intee aada camal, wiilaas jecelnaha aada ay ku dhahday. Faamilkii gabadha u sheegtay. Marka gabadha faamilka markay u sheegtay, faamilkiia marka ayada ogaadeen. Waxay dhaheen subax walba iskuula ku jiri jirnay, intee aadi jirta camal? Wiil aa isjecelnaha aadi jirnay. Wiilkayaa waa allahay, wiil oo reer Xamar waa ay dhahday.
Waaya.
Wiil oo marka waxaa la lahay wiil reer Xamar xuna sidee u jeclaa kartaa? Wiilka reer Xamar ma oga inuu qof oo bini aadama jeclaa karo.
Haye.
Markaas waxaan sameeyo aan gara waayey. Gabadhii waa ay soo sheegtay, waxay dhahday cidda saasay dhaheen, wiil oo reer Xamar xuna see u jeclaa kartaa lay dhahay gabadha.
Waaya.
Markaa nasiib darro oo gabadha iskuulka markay soo aadabo aniga ii ima haysaa, gabadha si dhaba ii jecleed.
Waa gartay, waa la isku fogaaday, aad baad isku jeclaateen.
Haa, marka dambe gabadha waxay bilowday buu ii sheegeen inay iga hari weyso oo faamilka ay ku qeyliyaan, ay garaacaan. Markii dambe waxaa wiil la dhashay horta aniga markaas xoogaa aada u yaraay, wiil ayada ka weynay xoogaa si fiican ii garaacay.
Adigaa lagu garaacay?
Haa, wiilkaasaa i garaacay maadaama gabadhan ay iga hari laadahay.
Waa gartay, iwad sheekada.
Anigana ninkaas waa iga jir weynay, iskama dhici karin, waa xoogaa waa ilmiyey, gurigeygan u laabtay keliya.
Beerkaa lagaa tumay.
Haa.
Nin jacayl hayaa tahay, ciiddaa iska jaftay, waa dhaqaajisay.
Haa, waa iska tegey ninkaasna, awood kuma dhameyne, waa iska tegey. Maalinta ku xigtay gabadhii haddana ii sheegeen waa ila kulantay, waa haddana gurigeeda isaga laabatay. Wiilku waa jeclahay ee dhahday, wiilkaasna waa iskuul aada ee dhahday. Markaas ma aqaan gabadhii maadaama ay iga harweysay aniga si dhaba ii jecesha adeer. Waa markii dambe gabadhan saayin la'aan lahay gabadha marka magaalka dhan waa laga wadabo, ii sheegin Jabuuti ay u qaxeen, anigana Jabuuti haddaa aad adress kama hayo.
Waaya.
Markaas waxaa sameeyo waa gara waayey, Muqdisho isaga soo laabtay.
Waa gartay.
Kadib waa isaga soo tegey meesha dhan, maxaa yeelay markaas nin yaroo hadda soo baxa ahay, raadis iyo waxaas dhan kama cinto, waa iska dhaafay.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan dib kuu yara celiyo. Marka aad waa se adigu hadalka u dhigtay ay reerku leeyihiin inan yaroo reexamar toban inteena kuu dooni mayno, ma adigay kaa arkeen fataalnimo iyo dhallinyaronimo, mise waxaad leedahay deegaan ahaan baa laygu cunsureynay?
Ee gabadha sida ii jeclaata keliya bisaa aa la fiiriyey mahane, aniga fataalnimadeedii iyo waxaas dhan lama firinbo. Sidee u jeclaa kartaa wiil reer Xamar xun ah? Sidee u jeclaa kartaa?
Laakiin saad og tahay Cabdulaali oo gabdho fara badan oo kasoo jeeda deegaamadaas Awdal oo dad kale oo Soomaaliyeed oo qoysas kala ay qabaan baa jira. Marka ma waxaad is leedahay waa arrin qoyskan keliya ku gaara, mise waxaad leedahay adigaa lagu cunsureynay, ogowna qoyskii kale waxba kama hayno wax wara, adaa nala soo xiriiray? Soo dhowow.
Gabadha ii sheegeen ayada keliya waxaas lagu dhahaa oo aniga si toos ah leema dhahayo.
Waa gartay.
Marka wax aan samey karana adeer ma jiro.
Waa gartay.
Dhibka intaasa aniga iigu weyneed keliya bis.
Hadda weli ma jecesha?
Anigu waa jeclahay, haddii aan heli karana way kasii fiican tahay, laakiin uma malaynayo.
Waxaad ii sheegtay, taleefonka iigu sheegtay, sababta aad noo soo raadisay oo Brit Somali TV oo la soo xiriirtay inay tahay bal inay kaaga iyo muuqaalkaaga aragto, waaye waaye ay soo xasuusato.
Haa, gabadha horta Facebook aan ka hayay oo Facebookgeedaan kala xiriiri jiray. Markii dambe oo dhib kala dhacay oo meeshan aan joogo barafa dhaca in Sweden, anigoo jidkiska marayo aan shil galay oo madaxa dhaawac iga soo gaaray, koomaa galay. Koomada markaan adiga 3 bil camal aan ku jiray, 2 bil waa kasoo baxay, nasiib wanaag Ilaah iga cafiyey, waa kasoo baxay. Wixii maskaxdayda ku jiro dhan mujida aan horay u samey jiray qaar waa iloobay. Facebookgeyga xatee password waa iloobay, because Facebook adiga hadduu wax badan kaa xiraado waa passwordkana waa Facebook dhan waa xirmaya, soo maahan?
Waa gartay. Jugti iyo jacaylka isugu kaa darsamay.
Wax badan Yah.
Jug iyo jacayl baa isugu kaa darsamay.
Ah, taas waxay ahayd bilow ay ahayd, laakiin tan waa iloobitaanka ma ay ka wadaa ma aqaan, Shilkaasaan galay, nasiib daro. Facebook passwordkiisana haddii aan geli lahay, aan ka raadi lahayn, adeer, waa uu ii sheegeen ma heli karo.
Waa gartay. Intaanan gabadha baadi goobinin, waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo haatan adiga xaaladaada caafimaad waa see, maadaama aan muddo kooban ku jirto?
Hadda aad iyo aad, 100%, adeer, waa fiicanahay, aad iyo aad aan u fiicanahay.
Aadaan ugu faraxsana, Ilaahay ku zaa'idiyo. Waayahay, halkan waxaanu ka bilaabaynaa, daawadayaal, qaybta laba ee barnaamijka oo ah baadigoobka gabadhan. Balse intaanaan baadi goobin oo hawada fartiin adag aan loo marin barnaamijkan intaanu ku dhex jirno, Cabdulaahi laki uusan u marin, waxaan jeclaa inaan weydiiyo Cabdulaahi, jacaylka aad gabadhan u qabtid haddii aad miisaan saari lahayd, maxaad ku qiyaasi lahayd culayskiisa?
Wallaahi aniga waa maqli jiray, ii sheegan, wiil iyo gabar isjeclaaday jaceyl kugu horreeyeyna ay iloobi karin. Marka haddaan aniga aan ay i haysataaba oo sida dhabta ah aniga waa maqli jiray, laakiin sida dhabta ah hadday i haysataa oo ma ii sheegin, waa maqli jiray iyo waxaas maba taagnaba, adeer.
Waa garta. Waayahay, dadku markay aad qof u jecel yihiin, dadku ay aad isku jecel yihiin, sugaan bay Soomaalidu ka tirisaa, sugaantay qani ku tahay. Hees iyo gabay iyo wax ma ku tuurtay oo wax ma iska baartay?
Wallahi horta aniga hees haddaan qaadi lahay abwaan miyihi. Midda kalena iguma soo dhicin in aan aniga hees u qaado ama hees horey loo qaaday. Waa u qaadi karaa, dad badan way dhaheen codaa leedahay. Haddana ma sii fiirfiirin, waa ka gudbay oo iskuma dayin in aan hees u qaado.
Waay.
Marka
Haddii ay ku daawanayso haatan, inta aanan u guda gelin fariinteeda tooska mar kale, inankii walaalkeeda ahayd oo berigeed Boorama joogteen beerka kaa garaacay, inuu berita seedigaa noqdaa laga yaabaa, calaf wey adduunku waa meerto, inuu noqon waaya laga yaabaa. Ninka odaga inaad iska cafisid ma kuula egto oo tidhaahdid, "Warniyow, jacayl baad ii garaacday," saas waa laga habboonaa?
Xaqo uu leeyahay gabadhiisa miya walaashiisa, ii sheegin, wax walbo ama sax ha ahaadaan ama qalad ha ahaadaan, inuu hor istaago walaashiis wuu ku qasban yahay, waana aniga cafis oo iga yahay.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan fursad kuu siiyo gabadhaas magaceeda lagu magacaabo aad iigu sheegtay Sacdiye in la yidhaahdo, laga yaabo cid
Sacdiye Maxamed Cabdi yaa lahaa.
Sacdiye Maxamed Cabdi. Waa hagaag, fursad toosaan ku siinaynaa 2da daqiiqo soo socoto, bal jacaylkaaga u sheego, waaye waaye xasuusi, fartiin toosana u dir. Soo dhowow.
Waxaan ku leeyahay, abba, aniga haddii aad imaqlaysid, aniga weli kuma iloobin. Adiga haddaa rabtid waa maaqan, haddaa iloobaysid iyo haddaa iloobin, laakiin aniga kuma iloobin weli, oo weli sidii aan ku jeclahay ayaan ku jeclahay. Dartaane Hargeysa waa u imaaday, meel aan kaa raadiyena ma aqaano. Sida hore camal meesheedaan isaga soo laabtay oo Muqdisho ahayd. Anigana si dhab ah ayaan weli ku jeclahay oo sida aan kusoo raadinayo waad u jeedaa, welina waa ku jeclahay.
Abbaay, soo dhawaanaada.
Haa, weliga aniga waa ku jeclahay, ii sheegin, kumana iloobin. Taas micnaheedana ma aha qof aan jeclaado in aan waayey dunida aan ka waayey, laakiin jaceylkaada ayaa weli igu taagan, aan iloobi lahaa ma aqan sababteeda. Waa inaan si dhaba ku jeclahay.
Hadday caawa hortaada soo istaagto, intay videogan daawato, ay tidhaahdo waayo waayo soo xasuusato iyo berigaad Borama joogteen, ay ku tidhaahdo, "Cabdulaahi Lakiow, jacaylkii waa kaa aqbalay, dib aanu u tallaalno geedkaa jacaylka, aanu wada waraabina," maxaad oran lahayd? Maxayse noloshaada ka bedeli lahayd?
Gacantaan ka qabsan lahay, wax kalaan samayn lahay malahan. Guri inaan dhisto markaas aan samaysan, guri inaan dhistan sida ugu dhaqsiyaha badan aan bubsiin lahaybo, sidii beri wax kale u dhicin, gacantaan ka qabsan lahay.
Waa gart reerkoodii iyo laakiin aad la xiriirtiso kama horreyso, ilaan odaygu qadarin buu mudan yahay, waa soddonkaay.
Wallah ma aqaan inay haddana sideedii hore soo laabanayso, laakiin muhiimadda waxaa waaye kubin aad iyo aad ayaana ku jeclahay. Waan ku salaamay Sacdiyaba haddii aad maqlaysid.
Waa hagaag, mar kale intaa ku celi basalaanta hawada u marinaysa, waa yara macaan tahay, waayaan anagu jacayl waruma hayne.
Wado.
Markaaba aniga haddii aad ii sheegeen, adiga haddii aad ilooday, aniga kuma iloobin, waana ku jeclahay, laakiin waa isoo xasuusan kartaa. Haddii aad aniga muuqaalkayga daawato, waa isoo xasuusan kartaa. Markaasne waad idhihi kartaa wiilkan kuma iloobin. Sideedii horene inaad igu soo laabanaysane waa sida aan aniga aaminsanahay, waan rajeynaa.
Waaya, waa hagaag. Daawadayaal, waxaa inta badan dhacda dadka Soomaalida ahu in ay maaragtay qoysaska qaarkood ay isdiidaan oo la yidhaahdo qoys hebel weeye, deegaan hebel weeye, isma geyno. Laakiin wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo isdoonaya oo xalaal isku doonaya oo guur iska raba, waxay ku habboon tahay in loo fududeeyo haddii ay shuruudihii markaa kasoo baxeen guurka iyo wixii muhiimka u ahaa ama asaaska u ahaa yagleelidda qoys Soomaaliyeed. Waxaanu aragnaa gabdho Soomaaliyeed oo madow lagu daro oo caddaan iska raaca oo madow iska raaca oo la yidhaahdo way isjecel yihiin, iska daa. Wiil Soomaaliyeed oo gob ah oo laandheeraa, cid laangaabana ma jirto, la soco saaxiib, in lagu daro weeye. Meesha la yidhaahdo Borome iyo Awdal oo dhan waxay caan ku tahay aqoon, sharaf iyo karaama ayay caan ku tahay.
Meel oo adiga waxay deganaayeen garoobada maa la lahaa, waxaas camal ay deganaayeen noo xaafadda.
Waa gartay. Marka inta badan waxaa dhacda in maaragtay dadku maaragtay xoogaa la isfaquuqo. Meeshaas waxaa lagu yaqaanaa aqoon, sharaf iyo karaamo. Waxaa laga yaabaa arrintan inay tahay arrin maaragtay dhif iyo naadir oo dhacda. Dadka qaarkood waxa laga yaabaa inay dhif iyo naadir maaha, waa wax joogto u dhaca, naga aragnay. Siday doontaba ha ahaatee.
Aniga laakiin waxaa iga badneed keliya, waxaa ii fududeed keliya gabadheena kuma rabne, iga tag camal. Laakiin wiil oo reer Xamar xun ah sidee u jeclaa kartaa? Taasaa ilaa hadda aan fahmi la ahaaday.
Ma kaa go'ay laadahay?
Taas ilaa hadda iyo goy la ahdaabo.
Xamar xagee ka timid dhinaca?
Aniga Holwadaaga deganay.
Ware, ilaan dheeraa tahay, Holwadaagdaa degan tahay. Anaa Holwadaagaan ka imid saaxiib, Holwadaag iyo degmada Hodan baan ka imid saaxiib. Marka Buulo Xubay iyo waxaas maanaa tegi jirin, waxa waaye waa ka faani jirnay, inkastoo hadda lagu soo xanaaqay.
Magacayga baa weyn bo si fiican lagu yaqaanaa, Lucky Boy.
Lucky.
Lucky Boy, Lucky Lover
Lucky Lover.
Lucky Lover.
Ah, oday jacayl googooyey.
Ah, Lucky Lover.
Waayahay saaxiib, waa mahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, intaas ayaanu jeclayna barnaamijka ku gabagabayno. Cabdullaahi Lucky Lover baa marti noogu ahaa. Waxaanu baadi goobaynay qalanjadaha Soomaaliyeed ee markii u dambeysay magaalada madaxa dalka Jabuuti ku maqnayd, ama loo tarxiilay ama loo waday, waa soo hadalka u dhigay. Aad iyo aad baanu jeclaan lahayn ayagoo isguursaday, haddii Ilaahay calaf isugu daray oo ishelay, inaanu aragno. Hore ayaan usoo bandhigay sheeko tanoo kale ah oo wiil Soomaaliyeed oo gabar Baldaxawo la deganayd oo markaas dalab jacayl intuu u gudbiyey ka diiday, aanu halkan ka baahinay sheekadiisii, heese u tiriyey iyo sugaan. Saaxiibkii Cabdullaahina waxaan jeclahay, waa ujeedaan, ninka odagaa wuxuu jecel yahay gabadhaa Soomaaliyeed inuu nafta la qaybsado, waana jacaylkiisii ugu horreeyey, ayadoo kalena hore uma arag buu ku leeyahay. Waagaag Axmed Cabdixafiid baa dhidgareeyey.
Waxaa igu soo dhacayso fanaan oo aniga iskuulkan dhigi jiray, Hoyga Xamar lalahayo. Hoyga Xamar ma aqaan inaa maqashay. Iskuulka Hoyga Xamar lalahayo aan dhigi jiray. Fanaan oo adiga oo iskuulka ii imaa jiray wuxuu dhihi jiray, horta adiga cod inaad leedahay u maleha camal. Faarax Siduu Faarax ma maqashay?
Ma xasuusan karo.
Faarax Siduu Faarax, hees oo maseer ah oo qaday oo lahayo: markii meelan aado waxaan soo maqlaa muslin iyo gaal iyo intiis mowla soo uumaya minikayga joogaan camal. Heestaas oo mar walba oo noo qaadi jiray. Marka hees haddaa helaayana mujida, wallahi waan raadiyey, laakiin aniga heesne ma raadiyo, laakiin aniga dancer man ahano.
Saaxiib, waxa waaye dance floor ka haysan jirtay, haatan maskaxdaa lagaa haystaa, jacayl baa ku haya, laakiin heesihii hore classiga ahaa inaa u raadisid oo ku tidhaahdid ubaxoo dilaacay dawadii naftayday haweentan ka doortay ku dheh. Halkaas kala dhac saaxiib, adeegaduna ishelay insha Allahu tacaala. Guul baan ku rajinaya walaal jira oo ku faraxsanaya soo raadisay. Waana jeclaan lahaa idinkoo isku farxay oo happy inaan Sweden isugu nimaadno, hilib iyo bariisa naga rirgisaan, halkaasna qoys Soomaaliyeed aanu ka dhisno.
Qaas ahaan aad iyo aad u mahadsan tahay barnaamijkan, oo ku mahadsan tahay 100%.
Thank you, brother, waa mahadsan tahay. Guul iyo gobonimo, jacayl wanaagsan.